Xal abaaro saacaddu marka ay ku beegneed 7 fiidnimo, qaraxyo isdaba joog ayaa waxa ay ka bilowdeen hotel lagu magacaabo Xayaat oo ku yaala aagga isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dabcan halkaan ku suganahay waa isgoyska lambar 4. Dabcan hoteelka weli waxaa ka soconaya daryanka ama dabcan rasaasta iyo sidoo kale bambooyin ayaa la maqlayaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa halkaa yimid, isagoo weli aan u gudbin. Dabcan weli waxaa soconaya howlgallo. Laamaha ammaanku dabcan waxay sheegayaan in howlgalladu ay ku dhow yihiin dhammaad, walow dabcan ka muuqataba inay weli soconayaan rasaas aad u tiro badan. Maxamed Baadiyo, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.